Baan sii dada bacaad weyn baan tagay. Cashaa ii karsan, kanaa noo karsan, gabadhii oo noo sii diyaarisay casho. Wiilo, I love you. Gabadhaas waa gabar Xawaadle, hooyadeedna waa reer Xirsi. I love you so much. Gabadhiiba waxay samaysay casha iisii diyaarisay, kana iisii diyaarisay. Cashadaydii baan cunnay. Bafbafa weli waxaan ku jiraa baxar baan, weli waxaan dhex fadhiyaa xero Maxamuud Saleymaan, xero reer Bicdiyahan ma aadinin. Kaas Gaalkacyara xoogaa waagii dagaaladii bay ahayd. Hararararararaf baan idhi. Waxaan aaday, cashadaydii baan cunay, lacagtaydii baan gabadhii ka qaatay, waxay iga goosatay waxeedii. Aniga waxaan aaday meesha la yidhaahdo Maxamuud Saleymaan oo dhan waa daateen. Faan ma aha, waa run. Taariikhda dib ugu noqda. Faan faan waa dhammaata. Yaa waxaan tegay, qaadkaygii baan waxaan qaatay, lacagtaydii baan gabadhii kasii qaatay, makhaladeydii oo dhan waan sii aruursaday. Wiilashii waxay igu dheheen, maadaama qaarigii halkaas loo qaaday, waxaan annagaa ku geynayna ilaa iyo Jircale. Wiilasha waxaan ku ilaa Jircales aada. Jircalaan aadnay. Calaayati xaal, waxaan sheekada idinka soo waday, anigoo inta ka yar oo 20 something jira baan waxaan diiday ciil inaan qabo, believe or not. Sida Gabooyana maalin walba la ooyi maayo, Gabooyaa nala yiri oo bakti baa nala siiyey oo ganaa nala yiri. No, waxaa la sameeyaa, gartayda waan qaatay, in la idulmay waan arkay, rag inuusan wax ii qabanaynin waan arkaa. Kulligood raalliyad raalli bay ka yihiin in la igumaysto, in la idhaco, in afkayga la xiro, in lay aamusiyo. Sofishay kulligood fal bay wada galeen. Ninka reer Axmed ee magaaladan jooga ee la yiraahdo Shiikhee, war sheega shiikha ninkii sheeganayay, anyway, Daacish ninka la dhaho, gabdha waxa shan baan dhalay buu yiri, afkiisa isagaa iga yiri. Kenya u kaxeeyey, in lasoo gudaa loo kaxeeyey. No, maalintay America kusoo noqdaan silkooda waa la baaraya gabdhihiisa. Why? Because la dagaalanka yaa kintirgoynta ayaan ka shaqeeyaa, believe or not. Xaaha arkinina oohintayda, waan ooyayaa, soo waddaan falanayaa. Cagaf cagaftu markay waddada falayso, adeer, darawalna waa la saaraa, gaasna waa lagu shubaa. Car gabdhahaaga soo gud siilkooda, maalintay kusoo noqdaan Maraykanka siilkoodaan baaraynaa. So waa loo baarayaa, waa Daacish, waa loo baarayaa. Sow gabar inta lala ordo Soomaaliya la geeyey, yaa la soo guday baad barateene. Idinka idinka shidan taha, idinkay idinka shidan tahay inaan gabar inta waddanka laga saaro kintirka laga soo goosanaynin, kuuskuusatan oo kalaa inaysan eedadeed kintir ka soo goosanaynin. No, ko taasna ha ku bishaaraysto, waabaa u baryaayay, soo maha? Gabdhaha waxaa loo kaxeeyey in kintirka laga soo gooyo. Kintirka annagaa iskale. Gabar America ku dhalatay ama gabar America timid ama gabar Yurub ku dhalatay ama gabar Yurub timid ama gabar, you name it, Australia ku dhalatay ama gabar Australia timid ama gabar qurbaha timid ama gabar meel right la joogtaa ama gabar Soomaaliya joogta xataa, been ma idiin sheegayo, no more kintir la jaro. Halkaas lacag baa idinka baaba'day, sooma? No more kintir la goynayo. Marka Daacish caruurtii buu kaxeeyey, naagtii buu kaxeeyey in gabdhaha kintirka baf laga soo siiyo. Ma kuwaanoo kintirlaha ii joogaya haa babaftooda suuqay marhayaane. Oo kintirka annagaa waardiyeysana. Xeebtayada halaqada badnayd, qoladii kintirka waardiyen jirtay xeebtooda halaqada badnayd, wuxuu YouTube-kayga u xirayay waxay ahayd inaan kintirka looga hadlinin oo afkayga la xiro oo aan aamuso. Laakiin doobi iga dheh, br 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 br, haddaan doobinaya. Waay? Bas runtaan isu sheegaynaa. Marka yaa ishii bugtahay ku bikacso, ishii bugtahay ku bikacso. Ilaa xalay masajkayga ciidaasu ka batay, wiilka xunkaa iyo ninka weyn iyo kan kan iyo waa kulligiin oo dhan. Waa beri waxaan ka qaadaa, masawir baan ka qaadaa, anigaa kuwasaaya, anigaasaan kuu raaxaynaya, anigaasaan kuugu filan. Faarax inka weli magus baa ila daba joogtaan weliyaa, weli ma ciilaa ii qabtaan? Anaa canadeeda xataa banaanka soo dhigay, weli ma ciilaa iigu qabtaan inaa kan aragtaan? Kan waa daali, kan in laydin tutuso mooyaane. Waxa weeyaan waa bandhig faneed. Carwo yaa yaqaanay? Yaa carwo yaqaanay? Carwuu noqday hadda, waa carwo. Intaasoo nin baa soo taabatay, waa carwo. Soomaaliya carwaa jiri jirtay, Soomaali garay, yaa carwada garay? Yaa Soomaaliya carwadii arki jiray?
Waa wada gadaalka gaar, gadaalka gaarna goob dumis weeye. Waa hee, waa wada gadaalka gaar, gadaalka gaarna goob dumis weeye. Adeer, jirkaan anaa iskale, wiilkaygu ma leh, gabadhayduna ma leh, walaalkayna ma leh. Wuxuu walaalkay lahaa ama wiilkaygu lahaa ama eedaday lahayd ama adeerkay lahayd ama qabiilka beenbeenta ay lahaayeen, ya waxaa weeye waxaa saas ii cayiliyay. Wallaahi maalintan magaaladan soo degay inaan saa u buurnay, waxaan saa ula cayilay waa stress. Waxaan saa ula cayilay, wallaahi billahi tallaahi, waa stress. Qofka markuu stressku ka bato, ka bato, ka bato, ka bato, ka bato, wuu iska cayilaa. Marka inaan 500 oo pound noqdo sida Xalimo Biif iyo inaan hadlo haddan jimaadi karaa. So waxaa waaye Maxamed Siyaad Baraa yidhi isqaawiya annaga, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi xiniin yarna waana siiyey. Wuxuu yidhi feel free, gabdhuhu waa xor. Geesi buu ahaa. Yaa ishii bugtaay ku bikaacso. Taas waan dhameeyey, soo maha? Next, waxaan u baahanahay gabar abwaanada. Waxaan rabaa inaan fanaano noqdo. Ma fanaaniinta meelahan ka waaq waaq tiraadoo lacagaha la siiyo aroosyada ka heestaa? No, waa fanaanada social media halkaanan ka heesaya. Geesi iyo hanadba nimankii dhihi jiray aawe? Yaa marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal ku daa, wedhaadana lagu qaslaa, dadkana tahay ruux la weyn, marbaad kala weecataa, wayuhu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga marbuu aw waraawa. Cumar Dhuule calaacal u dhintay adduunka Ilaahay. Cumar Dhuule xataa Allaha u naxariistee, xataa ilmihiisii uu dhalay yaa baa la dilay. Maxaa loo dilay? Midgaan baa gabar naga taabtay baa loo dilay. Markaasay dadkii saa loo soo gumaysan jiray, naagtan dulmiga diidaysa dariiqeedii halaqada badnaa bay soo galeen. Soo gumaysigay barteen. Wax in la gumaysay rabtaa gabooyi, in lagu gumaysaa weli rabtaa weli. You are not done yet, you are not done yet. Yaa hees calacala waxaan raadinayaa gabar tirisay. War ii sheega. Saaxiib anigaa ku jecel sax, haddaad caashaqana ahay kax, haddaad maruna i tiri bax, jirkaba jirkaba dhidid baa ka oran fax. Alla, maxaa gabar hees qaada? Waan heesayaa, laakiin waxaan idin tusayaa anigoo halkan kataar la fadhiya. Baan idin tusi doonaa. Soo waxaad u qabtaan qofku markuu heeso. Aaw Siciid Raage, wadaadkii shiiqii la yiri heesuhu waa xalaal, waa runtiis. Sow qofku markuu heeso relax buu noqdaa. Dadka inuu dilo ma jecla, lifeku inuu dheeraaduu jecel yahay, in la isku mashquulo ma u jecla. Nimankaan ku haya wadaadaan nahaya, maxaa qaraxa keenay? Maxaa la isu dilayaa? Maxaa la isu dilayaa? La isu daba jarayaa? Dani oga jirtaa bay tiri Farxiyo Fiska, soo ma? So dilka yaa dani ugu jirtaa? Ciilka yaa dani ugu jirtaa? Waa kanaayo, waana ciishaysan, markaasaan isqaawinay. Yaa dani ciilka ugu jirtaa? Tell me. Dhibka iyo colaadda yaa dani ugu jirtaa? Dadka biiskaa dani ugu jirtaa. Marka inaan heesno, inaan farxno, maa qabtaqaana? Maxaa cayrsanaya kuuskuuso? Ma jecli fanaaniinta in la taabto. Anigu fanaaniinta in la taabto ma jecli. Why? Because you don't know inta qof oo dhegaysata heesahooda oo ku relief garaysa. Yeah, no, in la taabto in ayaga personal ahaan aan inta la xiriiro. Aniga fanaaniinta Soomaalidu asxaan iima sameeyaan, rag iyo naaga kay doonaan ba ahaadeen, especially naagaha. So waxay awoodaan, ya, waxay awoodaan, ya, waxay awoodaan inay intay fundraise weyn ii sameeyaan oo heesa waxeeyaan, inay dhahaan MMS waa noo helisa. Ma caqligaa ka maqan? Ma jalasbaa? Kulligoodna midka ila soo hadlaa, mid walba waa jeceshaha, mid walba waa jeceshaha.
Laakiin jacaylkoodii waxbaa ka maqan. Laakiin anigu, mataqaanaa, idinkoo guryihiina ku jira, I don't want inaad wax ii samaysaan this moment. Laakiin waxaan idiin sheegaya, aniga waxaan idinku hiiliyaa marka la idin taataabto oo wax la idinka sheego, wiil iyo gabar kaa doontaanba ahaada, oo dad badan oo dulmanayaalaha idinku nool oo idin dhegaysta oo heesihiina ku relief gareeya. So fanku waa wax Ilaahay noo soo diray. Siciid Raaga maahayn, hebelkaa Raagaa la oran jiray. Siciid Raaga wiilka yaraayo afka dheeraayo akhwaankaabu ahaa. Nat kuma rabna adiga. Wadaadkii Raagay ahaayo heesaha hala baneeyo lahaa. Waxa weeyaan adduunka marka wax kasta xor laga dhigo, wax kasta marka xor laga dhigo baa dadku horumar gaaraa. Laakiin haddii wax kasta la daboolo, sida caagadan la daboolo, caagadan haddii la daboolo maanta way dhudhuulayn, laakiin furka haddii laga qaado waad cabi. Marka maxaa ku jira? Dadka afkooda hala control, hala xishoodo, hala samro. Silki waa lagugu dhagaya, hala xishoodo. Futadaa lagu dhagaya, hala xishoodo. Sariirta waa lagu wasaya, hala lagu xishoodo. Hotel baa lagula tagaya, waa lagu wasaya, hala lagu xishoodo. Kanaa hala xishoodo. Wiilka waa lagaa fuulaya, hala xishoodo. Naagtii waa carruurtii looga, hala xishoodo, hala samro. Qaris leeya no qaris. Maxaa waaye? Maxaa xishooda? Ninka ha xishoodku horta asagu ma xishooda? Maxaa carruurta u geeyey? War maxaa gabadhaada kuu geeyey? War maxaa aniga abto ay tahay ii kaa geeyey? War anaa qur-aanka lagu bar lagu yiri, maxaa ii kala geeyey? Maxay kasoo doonata? Hala xishoodo, hala samro. Xishoodku waa fiican yahay, laakiin nimaan xishoonayn baa wuxuu ku oranayaa xishood. Naagaan xishoonayn baa waxay ku oranaysaa xishood. Isagoo tuugu wuxuu ku leeyahay xishood. Isagoo wax soo dili wuxuu ku leeyahay xishood. Amas waxa looga baqayaa la isugu kay tegaya, mataqaanaa, waxaa la isugu kay tegaya balaayaan furka ka qaada. Marka haantii madax iyo calool abtigiisa wuxuu yidhi, yaa intuu khamro ka dhargay ma wuxuu yidhi, yaa Hawiye buu yidhi, Hawiye waa haan caana ku jiraan buu yidhi. Yaa Daaroodu iska caayuu yaqaana, Isaaq buu ahaa, Baryonis buu ahaa. Marka Daaroodu iska caayuu yaqaana. Wuxuu yidhi Hawiye waa haan caanaha ku jiruu yidhi, furkeedina Daarood baa la tegay. Balaq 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 biyahaas dadaan has dhaho iyagoo qaabo. Wuxuu yidhi marka xabad bay qaateena waa ku dhufteen. So hadduu rayd ahaa iyo hadduu roon ahaaba ereygaasaa lagu dilay madax iyo calool abtigiisa ko. Marka waxa weeye, anigu ma oranayo waa runtiis, anigu ma oranayo waa bentis, laakiin idinka homeworkaas idinka yaqaana sida loo safro. Halkaan violence, halkaana markaan wax dhaho halkaan ka dagaalamo idinku, marka halkaan ka fight gareeyo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, horta afkayga waa xiri waayeen, laakiin maxay taagayn mataqaana? Alla yaa maryaheed inooga celiya. Laakiin ma ku noqon doonaa maryahayga? Talo maryahayga dheer dheeraa ma qaadan doonaa? I don't think so. Yeah, talow maryahaygi dheer dheeraa ma qaadan doonaa? Qabiil Ogaadeenaho reer Isaaqaho reer ha la yidhaahda reer Haaruun baa waxay dhaheen beri dadku inay go-aan leeyihiin. Waa reer aada u go-aan adag. Anugu inkastoo reer Caliga aada u jeclahay oo aan waa boyfriend ku lahaan jiray, Fudaala u gudaal uu boyfriendkayga ahaan jiray, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimanka la yidhahda reer Haaruun baa waxay dhaheen hadda ka hor waa aamusaynaa bay dhaheen, aamusaynaa. Qabiil dhan hadda weeyo reer Haaruun la dhaho, reer Isaaqa. Waxay dhaheen waa inaan aamusnaa, waa aamusaynaa. Isu yeerteen, waxay dhaheen waa aamusaynaa. Go-aan bay ku qaateen inay aamusaan. Go-aan bay waxay ku qaateen inay aamusaan.